Gudoomiyaha hay-adda African Relief ayaa ka difaacay iskuulka Kuwait ee ku yaala magaalada Hargeysa eedeymo loo soo jeeday, kaas oo ahaa in caruurta agoonta iskuulkaasi aan saani badan laga siin, hase ahaatee ay dhigtaan dad ka mid ah maalqabeenada ku nool Somaliland iyo mas-uuliyiinta halkaasi jooga. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Caydaruus Bershiya.
Iyadoo muddooyinkani u dambeysay ay warbaahinta qaar daabacayeen islamarkaasina baahinayeen in xaruntani oo ah iyadu xarun loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurta agoomaha ah ee ku sugan Somaliland, islamarkaasina ay maalgelisay dowladda islaamiga ee Kuweyt, in ardayda agoonta ah ee hore u dhiganaysay looga eriya si dhab yar, kuwo kalena loo diiday inay wax bartaan, halka la qoro carruur kale oo waalidkoodu maalqabeena yihiin, takooraanna macallimiinta Somaliland u dhashay, islamarkaasina shaqaalaysiiyaan ajaaniibta, ayaa qaar ka mida warbaahinta gudaha Somaliland ka howlgasha ay u kuurgaleen sidii ay wax uga soo ogaan lahaayeen arrimahaasi. Waxayna indhaha iyagu qabanayeen goobtani. Halkani waa beer u gaara maxadkani, islamarkaasina maamulka goobtani ay ugu talagaleen inay ka samaystaan cuntada ku baxaysa ardaydani agoonta ah ee wax ku baranaysa goobtani.
Ku sugannahay waa beertii xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa Alkuweyti. Beertan waa beer waqfi ah oo loogu talagalay dakhliga ka soo baxa iyo waxa ka soo baxa in agoonta dub loogu fangareeyo.
Tanina waa goobta farsamada gacanta wiilasha. Aad muuqaalka sidaad ku aragtaanba ay ku baranayaan ardaydani tirada badan farsamada faaradda, laydhka iyo farsamooyinka gacanta. Goob kubadda cagta lagu ciyaaro, goobo kombiyuutarada lagu barto iyo iskuulka hablaha oo iyaguna isla halkani ku dhigtaa badiba farsamooyinka gacanta. Goobtanina waa goob ka mida goobaha ay ku bartaan farsamada dawaarka ee ku taala dhismaha loogu talagalay inay wax ku dhigtaan hablaha agoomaha ahi. Cisbitaal u gaara, masaajid iyo goobaha hurdada ayaa iyaguna ay koobsatay dhismayaashani dhaadheer ee dowladda Kuweyt ugu tala gashay inay wax ku bartaan carruurtani agoomaha ah. Waalidiin ka mida waalidiinta dhashay carruurtani agooma ah ee ku xaraysan goobtani oo warbaahinta la hadla ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedahaasi iskuulkani loo soo jeediyey.
Inay ii dhigtaan carruur ah laba wiil oo agoona, si fiicanna loo daryeelo. Ilaa maalintii aan keenay ilaa maalinkaa maanta wax isbedela oo xumaan aanan arag. Cuntadooda, jiifkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, needska ay u baahan yihiin oo dhan in loo dhammaystiray.
Waxaan u arkaa qof calashaan markaa ka xunun wanaagga dee loo samaynayo carruurteeda reer agoonta ah ee Ilaahay u soo diray, dadka islaamka ugu soo dhibay, dee wanaagga intaa la eg.
An waxaay marka hore ardayda dhigata mujamaca Alkuweyt Alkhayriya oo tacliimiya, siib ahaan waxay qaybta agoonta. Waxaan iminka dhiganaya iskuulka 3 sano.
Maamulayaasha kala duwan ee dugsiyadani uu dhismahani koobsado ayaa iyaguna sidaasi oo kale warbaahinta ugu faahfaahiyey waxyaabaha uu iskuulkani u qabto agoomaha iyo qaabka uu shaqeeyo.
Oo weli la isla fahmi laayahay oo dadka badankooga ay markaasi ka cawdaan oo la yidhaahdo yani meesha agoontii loogu talagalay yani laguma qaatee dad lacag ah ayaa meesha markaasi ku dhigta. Agoonku isaga oo gacanta la hayo inta la keeno, inta la qoro, lama xereeyo markaaba.
Qaabkoodii la saluugay, waalidkoodii ku tabca oo iyaguna waxa weeyaan in badan kasoo cawday. Runtii markii ay la qabsan waayeen oo maamulku ogaaday inuu ka kaaftoomay, uu ka kaaftoomay. Wax la eriyeyna ma ay jirin, wax si sahla loo eriyaana ma jirto.
Hay'adda Africa Relief Committee ee Geeska Afrika, Mudane Ibraahim Nuur Jaamac, oo isaguna intaasi kadib warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedahaasi loo soo jeediyey maxadkani. Waxaanuu guddoomiyuhu sharaxaad guud ka bixiyey maxadkani Kuweydiga ee wax lagu baro carruurta agoomaha ah sida ay u shaqayso.
Kuwa beeraha inaan wax ka barano, kuwa beeraha inaan wax ka barano, kuwa dhakhtarka inaan wax ka barano, kuwa farsamada gacanta inaan wax ka barano. Markay noo gaadho inaan idhahno way noo gaadhay, jazakum Allah khayr, waad mahadsantihiin. Waxaan u soconnaa inaan waddankeena horumar u soo qaadno. Waxaan laakiin ugu waxa foolxumaa ninhan waddankeenna iyo wanaaggeenna iyo ummadeenna iyo Somaliland wanaag la doonayn inaan sacabka u garaacno, handacaayadnaan u fidino rakhiisa oo hanan jirin meel waxa weeyaan run ay salhay ku leedahay inay jirin. Marka waxaan niga rabnaa ka waxa weeyaan bahda warbaahinta ee quruxda badan ee dhalinyarta u badan ee timiday maanta halkan inaad aragteen indhihiina mashruucan iyo wanaaggiisa, inaad aragtaan, inaad ka sheekaysaan.
Ugama sheek.
Tallaabadani ay maamulka sarsare ee maxadkani ay ku tusayaan warbaahinta sida ay u shaqayso ayaa ku soo beegmaysa xilli ay dadka qaar eedeymo kala duwan u soo jeedinayaan maxadkani Kuweydiga ee ku yaala bariga magaalada Hargeysa. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.